Aad galaaska macnihii isla dhigan jirteen oo classmate ah aheedeen, oo imtixaankii markii la qaaday macnihii adiga iyo laba kale aa ka baasteen oo galaaskii lixaad aa u gudubteen, ayaga maxay ku harayaan? Galaaskii shanaaday ku harayaan. Marka classmate aa wada aheedeen last year bes. Marka kuwaas waxba kaama qaadi karaan, sababtoo adiga macnihi galaaska lixaad aaba ku jirtaa, ayagana galaaskoodii ay fadhiyaan oo weli mataqaanaa galaaska shanaad ay dhigtaan. Horta nimankan Xasan dhankooda saasay ka yihiin. Horta waa niman uu ka soo dhexbaxay, uu soo marsaday, oo 40 saac uu dhihi jiray: marna anaa qaylinaya, gadaasheeda istaaga, marna idinka qayliya. Shariifka xataa waa tuu karaamada ka qaaday, uma wallahi, uma wallahi waa tuu yidhi. Xalnaa looga wacay duqa kaalaa la yidhahday, warqadan aa seexda fiiri, oo ah xabad dambe inaadan ridin, dagaal dambe inaadan qayb ka qaadan. Maantana waxaa la yidhi labada xis xididka mara, labada xis oo dharabow u eg, ninka dharabow yaqaanaa yaqaanee. Soomaaliya cilminimadeena markii roobka do-o kabala'aan iska socdaa, marka dharabobaa dadka qaarkood geli jiray, inkastoo anigu weligay USA gelin, alxamdulilah. Marka dharabowga suu ugu socdo, macnihii wuxuu sameynayaa xidid camal, wuu leeleexanayaa, macnihii saas u leeleexanaya, mataqaanaa qofkii yaqaanaa yaqaano. Marka labada xisaa waxaa kaga soo sawirmay laba xididoo dharabow u eg xanaaq dartiis, indhihiina waa gaduteen. Uma wallahi, uma video waa laga duubay sawirka, waa ka waraali. Waxaan wuxuu yidhi raali ahaada, yidhi xaalaan bixinaya ninkaana iwaale Xasan waaba jidbooduu yiriba. Waxaan u malay inaad tarabuka taagnahay oo maxaakimta waagii Ilaahay maan raali geliyna haa aan u haystay. Waa ka noqday, yidhi saxiixii aana jiraya, dib dambana igama maqlaysaa. Marka Shariifka anigu waa jeclaa, waa nin fiican, waa nin calool fiican, laakiin dhibaatada uu leeyahay waxa waaye caradaa ka tambadisa, markuu xanaaqana macnihii waxba ma xeeriyo. Laakiin miskiin maayo, nin sharaf le waaye, nin culamo waaye, siyaasad shaqo kuma laha. Siyaasadda siyada waa saqajaan, saqajaan baa ku ceesha siyaasad, sababtoo waa wax macnihii diin aan ku dhisnayn oo macnihii mabda oo gaaleed waaye. Marka Shariifka maba loogu talagelinba, laakiin wuu qasbanayaayo, xilka nin walba waa rabaa. Marka aadano adoo mahadsan, marka gruubkan marka sidoodaba Xasan isagoo og haddana wuxuu kusoo dhex tuurtay niman rufiyaano ah oo isaga warka u keena. Marka nimankaasna maanta waa iftiiminayaa. Nimankaas qaarkood xil maba raadiyaanba, lacag doon waaye, meeshii loo magacaabay macnihii tagaan, haadaa wasalaan. Marka nimankii, marka nin Geela la yidhahda, Geela oo safiir ahaa, oo safiirka tu yidhi iska casil, wax alaali wixii lacagaad qaadan jirtay oo dhanna waa ku siinayaa, macnihii wakti hadda ii dhiman 6da bilood ugu dambaysana safiirka Sacuudi Arabian kugu celinaya. Waa Geela ninka dhaan oo garka leh oo afhayeenka u ahaa madasha. Ninkaas hortooda meesha kusoo dhex tuurtay. Ninkaas waa naastar way, waxbuu duubaa habeenkiina, waxbuu duubaa maalinkan, waxbuu duubaa. Waa ninka keliya oo meesha Xasan warka uu toos oo ooga qaata waay. Waxaa kaloo jira nin kale oo supplier weynaa jira, Shariif Sakiin waay. Tobas wuxuu ahaa Faarax, Faaraxuu ahaa, laakiin Shariif Sakiin waa nin mataqaanaya aan nixin waaye, siyaasaddana waa uu fahmay, Soomaalina si fiican uu u fahmay. Isagana mar walbana macnihii wuu ogyahay madaxweynena inuusan noqonaynin, wasaarena uusan noqonayn, sababtoo ah labadan jago laba macnihii reeraa ku looltama, wuu ogyahay. Mar walbana macnihii tiisaa lasoo horumariyaayo, guddoomiyaha la yidhahdaa beesha Raxweyn. Marka dhoobaba laga saaray madaxweynenimadii, inkastoo aniga maanta jeclaan lahaa beesha Raxweyne madaxweyne ay noqoto, reer Xamar ay noqdaan, Jareer ay noqdaan, nimanka Madhibaanka ay noqdaan, oo macnihii de macnihii qofka macnihii yaa wax samata bixin karaa fiicane. Laakiin hadda Soomaaliya sida lagu wado oo Cumar Geele iyo Manad Zanaawi iyo beesha caalamka ay keentay waxay ahayd 4.5, labadan reerna in madaxweyne iyo wasaare lagu kala xiro, reerka Raxweynayana xoog le guddoomiye lagu xiro, inta kalena laga dhigto banooni, mar abu cirbad, mar tennis, mar kumadaari, markii basketka, markan volleyga laga dhigaya, marba dhinaca loo carceerinaya. Marka shay doontaba Shariif Sakiin marka waa uu fiiriyey dari, markii basketka, markan volleyga laga dhigaya, marba dhinaca loo carceerinaya. Marka shay doontaba Shariif Sakiin marka waa uu fiiriyey dantiisuu marka fiirsaday. Xasan uu u tegay, Xasan wuxuu ku yidhi: duqa dhegeyso, waxaan madasha la baxuu yidhi kulligood eber waayu yidhi, anaa wada hayuu yidhi furahooda haye. Wuxuu yidhi inaan kala tuuro soo marabto, kuwaana igu darno yidhi, hal ninaan ka baqaayo yidhi waa Farmaajo, ninkaasna siyaasi waaye, caalamka aqoonsan, macnihi Soomaaliya aqoonsan, isagana macnihii laftirkiisa waa nin dhoorsoonoo mandate qofka haystaa kuma qayqayliyo, waa nin macnihi ku socda yiri jidka macnihii mucaaradnimada. Kaas marka dhib iguma hayo yiri. Waxna waa kala dhacsanaa, waxna waa isku dhicinaa, laakiin kuwaan quuqlayaasha ah oo reerna igala soo jeeda, Xamarna ila jooga, kuwaasa igu daranay. Macnihii ninka u baahannahayaaba tahayba.
Kuwaan ka seexo yidhi, anaa mataqaanaa baktiinaya, ma fahamti? Haye, maxaa rabta adiga? Hadda aniga guddoomiye ma rabo yidhi, baarlamaan waa kow oo horaa usoo maruu yidhi, waa ka noolaaday, ma rabo. Haye, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa yidhi, Koonfur Galbeed igu celinay aniga. Lafta Garena Farmaajo i tuuray, Lafta Garena igu keenay oo meesha haysto. Haddana waxaan rabaa yidhi, ninka hadda madaxweynaha macnihi samayn karee, Lafta Garen iwedaari, aniga meesha igee. Ma saas ahaa? Ballan waayu yidhi, laakiin yidhi dhaqdhaqaaqaaba aan arko. Calaa kulli xaal, nimanka horta noocaasay ahayn. Xasan marka wuu hubay nimankan inay niman ugu dhex jiraan. Waxaa kuu soo haray sabalaayarka weynaa kuu soo haray Cumar Cabdirashiid. Isaga nin macnihi xariif e waaye. Waxaa la yidhi adiga ninkan la yidhaahdo Xasan Kheere oo hadda wax dhadhamiyey oo Farmaajona la soo caalamaalay oo macnihii sharaftii iyo macnihi way isla leeyihiin. Horta lama dhihi kara Farmaajo keliya runtii. Farmaajona madaxweyne u ahaa, isagana ra-iisul wasaar u ahaa. Dowladooda macnihii 3dii sano joogtay Soomaaliya waxbay yara dareentay. Marka way isla qaataan magaca, way isla qaataan. Macnihii madaxweyne Soomaaliya oo aan bal arkin ba ra-iisul wasaarihiisa xor ka dhigay inuu noqday Farmaajo uu sii daayey. Ninkaana macnihii ilaa ay adigu 2 sano iyo barkii ugu horreysay runtii seetah uu u shaqeeyey. Sanadkii ugu dambeeyaa macnihii Axmed Madoobe iyo Deniya macnihii luuq la galay oo waxbaa loo sheegay, dhigta loogu sheegay. Waana bini aadan hunguri, macnihii qofku waa qaadaa. Laakiin 2dii sano iyo barkii ugu horreysay daacadu u shaqeeyey, taartuna dhigay. Ninkia marka isagana xoogaa macnihii wuxuu yidhi beesha Xamar degtana waa uu yahay beesha oo hada weyn waa igula jira. Kaas Cumar Cabdirashiid kaasna daba dhigay dalaq see marka uu daba dhigay waa Cumar Cabdirashiid. Marka waa nin mataqaanaa laba jeer ra'iisul wasaare soo noqday, madaxweyne hore uu dhalay, muxuu ahaa maamulka ugu tunka weynna macnihii maanta macnihii kasoo jeeda oo hooyada federaalka ah. Wuxuu yidhi duqa kan, wuxuu yidhi isaga anaa laba geed kala boda, sababto ani haddaan meesha taagan hoo dhaha Cumar Feerweyne, Xasan Kheer yaaba arkayaba, ra-iisul wasaarenimo kuma qaraaban karo, anaa joogo, waxaan ahay laba xidiglaan ahay, isagana xidigla waay. Waa run, two times soo noqday ninkan. Magaca kalena anaaba ka dheereeyo yiriba, waa dhamaataa layidhi. Xasan marka waa gadacdu u dhacay, waa qoslay. Wuxuu ogaaday MSS kuwan la baxay inay iska yihiin ciyaalka xaafadda. Tii aa ogadaana ka dhacday. Xaheer waxaa la gaarin la yidhaahdo war mataqaanaa war murtiyad ma soo saarnaa iyo ma soo saareyno iyo madaxweynaha warkiisa maqal, madaxweynaha waxbuu ka tanaasulay, ha hor carcarari, mandate waa haystaa. Ayadoo meesha la fadhiyaa lagu yidhi Shariifka dhigiisa lagu shubay. Shariifka waa gaduutay, waa wuxuu sameeyo garan waaye. Haddana macnihii markii la yidhi aan qabano, way diideen qaarkood. Shariifka markaa laftarkiisa luga u laaban oo guddoomiye waaye. Guddoomiyahana waxa waaye isagoo haa rabo uusan codeynayn, isagoo maya rabo uusan codeynayn, wuxuu dhexdhexaada iska dhigaya. Laakiin hadba meeshuu jecel yahay kuwa jooga u iljibaayo, wuxuu yidhahdaa ku sida. Marka Shariifka marka isaga marka saas hadda mugdi ugu jiraayo lama saadaalin karo, laakiin inta kale oo dhan waa la saadaaliyey. Macnihii Geele, Cumar Cabdirashiid, Shariif Sakiin, ninkii la yidhaahdo ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa dowladda Farmaajo, Cawad. Cawada isagana macnihii xarash iyo madax ku jiro Cawad. Marka aniga macnihii sidaan u maleeyey, horta waa nin aan jeclahay, hadalkiisa waa jeclahay, macnihii waa macnihii nin dhoorsoon waayo macnihii. Laakiin gruubka kaloo soo haray, Aadanow, waa gruub raba dhalinyarana ah, mustaqbalka rajo ka leh. Dee marka awrka dambaa la yidhi awrka horuu saanqaadkiisa leeyahay. Marka nimankii hore inay sawir ku qaataan si beri ka maalan doorashada ka dambeysa 2026da ay magac u yeeshaan oo ay usoo tartamaan kursiga madaxtinimada, one man one vote hadday noqoto iyo haddii kaleba. Marka gruub noocaasaa jira oo ah shirkan hadin ku dhex arko, igu sawir ah, video ka qayb qaata oo iska aamusan oo ayagana macnihii reero shar aan ahayn. Marka gruubkan saasaan kaga baxaya. Nimankan Xasan wuu ka raayey. Xasan maanta ninka keliya loo looltamaya waa Farmaajo. 2026deena macnihii hoosoo dhinac u dhici doontaa. Somaliland ku saartay, Aadan. Somaliland way jirtay rajo ay lahayd oo macnihii beesha caalamka ay rabtay inay mataqaanaa ay aqoonsato, anuga la aqoonsan karay. Laakiin maanta Somaliland, Aadanow, aniga ra'yigayga siday ila tahay, jid lagu aqoonsado iyo awood lagu aqoonsado iyo saansaan lagu aqoonsado midna ma laha. Waana sababeynayaa sababta. Sababta waxaa waaye, horta Maraykan dowladda Siyaad Barre isagaa riday. Sababta u ridana waxay ahayd in mataqaanaaye Bariga Dhexe waxaa ka macnihii ninka Soomaaliya maanta saldhig ku leh, ninkaas adduunka dhanba xukumayaba. Jabuuti looma baahna, Carabahan iyo Bariga Dhexe looma baahna. Okay, say ku noqon kartaa waaye marka.
Siyaad Barre nin marka wuxuu ahaa macnihii dee ruugcadaa ah oo Talyaani iyo Ingiriiska la soo shaqeeyey, markii dambena dhowr iyo 20 sano madaxweyne ahaayo mataqaanaa. Wuxuu marka damcad dowladdaas inuu rido. Kadib markuu dowladdaas rido, guriga uu iska noqdo guri furan, mar daaqada ka soo gal, mar xagga ka gal, mar xagga ka gal. Marka already marka Soomaaliya satadii oo dhan yuu maanta Maraykan maamulayo, isagoo cidna u baahan oo federaalna waxba weydiinin oo maamul goboleedna waxba aan weydiinin, oo leel wa nahaar naga shaqaystaa. Xagga dambuu naga soo galaa, xagga horuu naga soo galaa, dhinacyaduu naga soo galaa, suu doonuu na yeelaa. Marka maanta juhdi iyo wakti naguma bixinaayo dowlad federaal saan nagu haynaya. Marka saldhigna Jabuuti uu ku leeyahayo Soomaaliya sifo loo yidhaahdo Somaliland si bariga dhexe iyo Baabilmanda iyo Badda Cas iyo macnihii afaaraas meesha Maraykan uma yaallo, gacantaaba maanta isaga ugu jirnaa. Midada kale, hadda ka hor aniga waxaan xasuustaa ninkii Galeer, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, nin culusuu ahaa. Waxaa jira shirar, waxaa jirta Maraykanka uu qabto oo shir sanadeed ah. Shirkaas aadanoo waxaa ugu jaga liita ninka macnihii dadka la casuumo, waxaa ugu liita nin soo noqday safiir. Waktigaas daamay waxay ahayd waktigii xilka laga qaaday, Allahu mustacaan, dee Cali Khaliif Galeena wasiiruu ka soo noqday dowladda Siyaad Barre. Adiga marka dadka la casuumaya waxaa ku jira Cali Khaliif Galaydh, Dan Arabin waa ku jiray. Marka waana waktigii George W. Bush madaxweynaha uu ahaa waaye, teeramkiisa koowaad, 2000 iyo adiga saddexdii miya afartii miya ma xasuusto. Cali Khaliif Galeera wuxuu yidhi maanta tii ugu dareydaa Soomaaliya macnihii aan Maraykanka ka maqlo yidhi shirka gudihiisa waxaa laga yidhaa la yidhi. Markaasna shirka waxaa la qaban qaabinayaa oo Cabdullaahi Yusuf lagu soo dooranayo Mbagathi, oo Dana Aramayn uu ka sheekeynayo, uu wato uu leeyahay annaga weliga maba aanaan rabinba dowlad Soomaaliyeed inaan dhisno. Waa hadda ka waran shirkana macnihii annaga hogaami kooxeedkeena waxay joogaanba meeshii la dhahayo Dofari maa dhahay mise Algoolera, meesha maxay shirka ay u fadhiyeen.
Himbagaati iyo Xer Dofari.
Waka markaasu wuxuu yidhi annaga maba rabnaba in ay noqoto Soomaaliya dowlad, maba ka shaqeynaba, saas tahayna saldhigay noo noqdeenoo waxayna yidhahdeen heshiiya. Marka Soomaaliya hadday caqli leedahay, siyaasiyiin leeyihiin, dad wanaagsan leeyihiin, markaasaa laga tashanaa. Laakiin de ninkii madaxweynaha xilkeeda kasoo tegey oo Kenya oo saas dhahaya, shirka ka dhahaya, waa kow warkiisana macnihi waa adduunka dhan baa wada qoray. Cali Galab Garee wuxuu yidhi macnihii Maraykanka wuxuu yidhi Soomaaliya maanta annaga dowladda umaba rabnaba inay ka dhisanto xoog leh, waayo maanta Soomaaliya waxaa noo fiican buu yidhi saan ay hadda tahay inay ahaato. Sababayaa la yidhi, sababta waxaa yidhi markii dowlad meesha timaaduu yidhi hadda Qaramada Midoobay iyo mataqaanaa waxay noqonaysaa dowlad haba itaal daraataba, hadday ku tiraahda hawadeeda aniga ma soo mari kartid, oo baddayda ma soo geli kartid, oo berigayga ma soo geli kartid, oo xiriirkan kuu jaray, waxa weye dee agteeda ma mari kartid. Ilaah super power aa sheegtay, aakhiri adduunba ma isku cuntid. Marka laakiin markii dowlad aysan meesha jirin oo laga adeeganayo, Yaman soo gelayso, Afghanistan soo gelayso, Kenyatta soo gelay, Ethiopian soo gelay, Maraykan xaguu joogaa marka? Markaas marka Galeer marka wuxuu yidhi hadalkaas aad uu ii dhibuu yidhi inaan maqlo, oo weli aan ka maqlo yidhi dad sarsare oo safiiro soo noqday Maraykan ah. Marka warkaasna war macnihi wuxuu ahaa biyo marka kama dhibcaan ah. Marka Maraykanka marka hadda waxaan ku sifeynaya waxa waaye arrinka Soomaaliya inuusan u baahnayn maanta inuu macnihii uu Somaliland intuu aqoonsado saldhigii wax noocaas wuuna u dhex jiraaba. Marka sheekada sida ay ku dambeynayso iyo afaaraha hadda haddaa waaye, laakiin Xasan inuu guulaystaan maanta aniga aadanow hadda arko nimankii hogaami kooxeedyada ahaa ama siyaasiyiinta siyaasadda ku sheeg waxaa doonta ku sheeg, afku ka wada garaacay kulligood. Maamul goboleedyadii jilbuur dhulka ugu dhuftay, wax tabar leh maanta ma laha. Waxaa ugu tumeynaan jirtay Somaliland iyo Puntland, baawarka labaad waxay ahayd Jubbaland. Saddexda kale ani maba xisaabiyaba, wallahi alcadiim. Koonfur Galbeed ma xisaabiyo, Hirshabeelle ma xisaabiyo, Galmudugna ma xisaabiyo, sababtoo ah macnihii waa saqiirka siyaasadda, waa iyaga dowladdaa samaysatay. Hadba ninkii yimaadeen ay la socdaan. Waagii hore Farmaajo ay la socdeen, haddana Xasan ay la socdaan. Laakiin raggii shaarbaha waaweynaa oo Xasan teramkiisa koowaad kaadidii ku dhejiyey ciilqabu oo la soo noqday, hadda markuu soo laabtayna nimankii kulli shaarbuhu ka wada xiiray. Runta marka la sheego, maanta wax awood le ma leh. Marka hadda 3 sano Puntland way ka maqan tahay, Soomaaliya dhowr iyo 20-ka sano way maqan tahay.
Laakiin 4tan sano waxay dareentay horaan uma aysan dareemin. Sool iyo Sanaagaa laga jaray, Gooja Caddaa dhagaha looga dhuftay, waxaasoo dhan sanadadii Xasan u yimaadeen ay qabsadeen. Marka already marka waa tan uu ka socdo.
Way
Marka laakiin isaga sida uu rabo qof iyo codka Soomaalida maanta waa ay rabtaa.
email. Email su'aal haddaan ku weydiiyo.
May fahamta, Adano?
Email su'aal haddaan ku weydiiyo, ra'iisul wasaare Xamse mooshin ayaa ka yaala, in la tuuraa la rabaa. Haddii guddoomiyaha baarlamanka mooshinka uu qaban waayo, Marwa Sacdiye Firimbi waxay tiri anaa dhegta kaga kaadinayo. Marka istaag may ugu kaadinaya mise fadhi? Maxay kula tahay?
Ay horta istaag, horta iyada istaagay ku kaadisaa sideedaba. Sacdiyo istaagay ku kaadisaa, hadday damacdana weli way ku kalejinaysaa isagoo 2 mitir u jiro ee dhegta ay kaga aadinay. Laakiin Xasanaa la ogo hadda haddii xataa ay dhacdo in macnihii laga keeno mooshin, Aadanow, dadkaysu ku wareerin, waa waxay isla ogyihiin waay Xasan iyo Xamsa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye waqtigiisa hadda 8 biloodaa ka dhiman. Haddii sida uu rabo uu beesha caalamka ka helo, mise hadduu ka heli waayo sida uu rabo, hadduu beesha caalamka uu ka helo, Aadanow, Xamse in la rido oo mooshin laga keeno uma baahna, sidiisu ku soconaa. Laakiin hadduu beesha lixaad ee caalamka uu maxoogaa ka waayo, waxaa laga yaabaa in macnihii Xamse in la rido uu u baahnaan doono oo macnihii la keeno nin cusub. Ninkaas cusub la yidhaahdo wuxuu soo dhisayaa macnihii dowladda, macnihii doorashada iyo wax raalli laga wada yahay iyo maxa noocaasa. Sanad la siiyaa, 2 sana la siiyaa, uu sii joogo, macnihii balenbigiisa waaye. Laakiin aadana waxaan dadka u sheegayaa inay is og yihiin Xamse iyo Xasan oo aan lagu kadinayn. Inkastoo adaad fiir, anoo ku dhahaya macnihii nin dharba ku dharbaxayaan isaga kaa dhigaya ama adiga dharbaax aan dadka waxaan u jilayaa in macnihii dharbaxadaas ay xanuunjisay hoogayay ba'yadaasaan ku haynaya waa bug ani adigana waa is ognahay. Marka wax noocaasaa jira. Marka waxyaabaha isku mumuuqda, waktigana waa i hayaa, jimcana waa maanta. Waxaan rabaa suxuunta duus inaan raaco kowdhe. Bahda SMC na waxaan leenahay guul, adigana waa kuwa hambaleynayaa. Haddii wax ku laaban yihiinna waa i weydii kartaa.
Way su'aal haddaan ku weydiiyo, emayow, qolyaha mucaaradka ah ma ku dagaalami karaan Xamar?
May, ilku kawada siibay. Marka tii shalaa tusaale ugu filneed. Fiiri, Xasan laba dhooltus nimankaas ku sameeyey. Labada dhooltus waxaa waaye, mid waa tii shalay oo xabad hadday noqoto waa tanaa waaye. Weliba macnihii dadkii oo xabadaha ugu badnaa hayn jiray oo qabaa'ilada kale siin jiray waaye dadkii macnihii uu meesha ku weeraray. Midda labaad waxaa waaye Talaadadii hadda aan soo dhaafnay wuu isdiiwaan geliyey isagoo Arbacada la balansan qoladan MSS ta inuu la kulmo, oo macnihii ay isku ogaayeen macnihii qodobka afaraad dastuurkii iyo wixii aad kala macnihii aad macnihii aad qashay dib macnihii ugu celi xiidmihii iyo wixii aad ka bixisay iyo calool ku jirtii oo tol ay isku ogaayeen. Oo wuxuu isdiiwaan geliyey Talaadadii, dhoola tuse iyadana ahayd oo macnihii ah nimankan meelaan ku ogahay warkoodana ka kac waay. Arbacadina saa ogeeda ay ku dhamaatay. Marka nin dagaalami kara, Aadanow, tii Ilaahay waa gooni, laakiin kulli xabad waa la ridi karaa, Aadan, sideedaba 2 saac, 3 saac, dhog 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 dhog. Laakiin markii gobolka uu dhaco shinniyaa kusoo degaysa, shinni meeshii ay joogaan oo dhanna waa la raafaya. Marka taasaa kaa cir.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Imey oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waa Jimce, maadaama Jimce lagu jiraana waxaa weeye ma arkayse macnihii barnaamijku wuu inoo furan yahay. Dooddu waxa weeye waan ballaarin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Stuudiyaha qodobada aan ka doodi doonaa waxaa weeye bal mucaaradka ma arkayse macnihii maxaa kaaga baxay casharka goosan goosanka ah, sidoo kale macnihii beesha caalamka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooshinka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ma arkayse hadda ka yaala. Xamse Cabdi Barre 22-ka bisha Agoosto 2025-ka ma ka badbaadi doonaa? Waxaa qadka si toosa ugu jirta abwaanad Caasho Sadiiq. Caasha, ay jimco wanaagsan.
Jamca mubaarak, jamca jamiil. Oona ku salaamaya walaalkay Aadan iyo SMC iyo dhegaystayaashaba walaalka.
Aye, soo dhowow. Ma arkayse waad joogtaa. Ra'iisul wasaaraha mooshin baa ka yaala 22-ka, furitaanka baarlamanka weeye. Ma arkayse mucaaradkii way kala jabeen. Habargidir meesha waa laga kiciyey maantay. Ma arkayse macnihii waxay yidhaahdaanba ma ka baxayna meesha waa ku dhimanaynaa, buudka lala dul maray.
Lama qarin kara middaasi. Maxaa ku daraysa? Maxaa ku dari lahay?
Horta Aadanow, waxaa la yidhi Soomaalida hore, waxaa la yidhi waxaa lagu mahmaahay mar hore nin waxaad maxaa Soomaalida maxay dhihi jirta, nabar ha filinaysa naxdinku kuma reebo. Kowdhe dee Xasan dalkii iyo dadkii iyo dunyadiiba uu dhacay. Xal aanan xabad ahaynba Xasan ma yaqaano miya? Xal aanan xabad ahayn Xasan miyuuna noqonin?
Telefoonka Telefoonka wax yar u dhowow, insha Allah, dhagahaaga u dhowey, ku soco.
Haa walaalkayow, xal aanan xabad ahayn miyuuna Xasanba aqoon? Shacabkuna xal aanan xabad ahayn miyaynan aqoonin? Xasan way arkaan inuunan u turaynin, uu gase ka dhigay. Miyay iskaga guuraan meeshan jinni? Waaba gatay oo inuunan daynaynin way ogyihiin shacabku. Dee nin baa beri wuxuu yidhi baa la dhahay, dabagablayntii kufriga haddaan geerba lagu haynin, gablan iyo haddii gaajo iyo geeri laga qaado, giblan weeye maansadan gurxameyan garhka hayaay, waana geedi gooraan furaba gacan la yaalo. Maanta dadkaa shacabka ee masaakiinta ee Soomaalida ee la laayay, raggoodii baa shalay u sacabatumayay Xasan oo ku taageersana soo bax markii Farmaajo lalahaa, soo bax, soo bax markii lalahaa. Awa raggii miyay maanta xaggay qabteen? Xaggay qabteen maanta? Soo bax maxaa Xasan u dhihi laayihiin? Marka horta waa u tacsiyeynayaa intii islaamee ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariista. Laakiin wax walba, dulan walba markaa taageerto, aakhir waa dhadhamin un macaankiisa. Marka Habargidir maanta way dhadhamiyeen macaankii shalay dulankay ku taageereen Xasan, wuu dhadhansiiyey.
Waay.
Marka Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay.
Iyagaa dulmi ku taageeraad leedahay markii hore Farmaajo jooga.
Haa, Farmaajo joogo Aadano ayaa intii geel la qashay la yidhi Farmaajo waa qabyaaladiista. Wallaahi ninkii ugu xumaa ee dhihi jiray Xasan Sheekh buu ahaa, oo wuxuu ahaa kan hadda nise haysta ee maxaanku idhahdaa in la dhahayo Mahad Salaad oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaantoodba macal Sheekh Shariif tuma wallaahida waa kii ku hayay. Maanta maxay u odhan laayihiin tuma wallaahi? Maxaa maanta Xasan loogu dhihi laayay? Maxaa aamusiyey maanta? Mey wixii tuma wallaahi shalay lalahaa meeday? Maanta waa la gablamay wallaahi baraha bulshada. Yacni waxaan arkay Xasanoo la habaarayo oo dee ummaddu ay leeyihiin qabrigaaga shaydaan ha qodo la leeyahay baa arkay. Marka fiiri dulanka Aadan uma fiicno.
Laakiin Farmaajo laakiin Farmaajo lama habaaraynin soomaan, xabadaa lagu ridaay, xabadaa lagu ridaa la dhahay.
Haa, soo bax, haddaad soo bixi weyda Daarood baa dee wallaahi baada joogayno. Dalkii wuu kala qabyaaladeeyey. Muxuu qabyaaladeeyey? Miskiin buu ahaa. Dee wakaa ninkii shalay lahaa Farmaajo waa qabyaaladiista, maanta wakaa shacabkii iyo maatidii laynayo, weliba maati gaajaysan oo ducufo ah ayuu ku diganayaa Xasan. Marka dulanku waa wax iska gaaban oon cimri lahayn. Marka dulanka Habargidir ayadaa Xasan u sacbisay. Maanta Xamarta ka taagane Hawiye haystan ayagaa shalay isku dhigay. Waayo nin nadiif oo la joogo oo waddanka ka duminayn oo ayagoo meeshii dawladda ku jira iminka laga duduminaya, iyagoo la duduminin ayagaa Farmaajo weer usoo xidho dhay wiilashaydaas kuma ku shubay Eritrea wuu laayay inamadayadii waa kuway lahaayeen. Maanta marka ha ka caana maalaan, si fiican caanaha ooga dhammaan maanta. Maanta ha ka dhamayaan de. Ilaan shalay Xasan bay taageereen oo dulan waday. Xasan baa qabyaalad lagu taageeray Aadan oo xaaraami ah. Xasan oo xaaraami ah ayaa lagu oo dictaatoria. War ninkan dee Geela wuxuu ku yidhi sidan u haysto, maxaan ku idhahday, Jabuuti u hayso, madaxa ka garaac buu ku yidhi. Marka dee ha tumo, ha tumo oo ha laayo.
Waay.
Waayo iyagaa shalay doortay oo ku doortay oo wallaahi weer casbi xas ay soo xidhanayeen Aadanow.
Mucaaradka Mucaaradka inay kala jabeenna seed u aragtaa oo xataa dadkii la barakicinaya ay wax u qaban waayeen?
Waxaa iminka Xamar jooga. De waxa weeye, waxaa la yidhi, waxaa Soomaalidu tiri libaax meel hadduu soo galo waa la carari. Macaaradka awalba Xasan bay iskala shaqeynaya, afkaasay macaaradka ahayn. Waxaan Xasan way kula socdeen, waayo maalinna maalinna Aadana wax lagu farxo oo Soomaali dhegaheeda ku faraxda macaaradkuma aynan odhan. Markii hore waa xabad baa la qaadan jiray oo waxba yeeli mayno, fadhiisan mayno baa la lahaa. Maanta maxay taa u odhan laayihiin Xasan? Maanta maxay xabada ugu qaadan waayeen? Dee waxaan odhan lahayn waa macaarad hadday xabad qaadan lahaayeen maanta. Xataa shirki jaraa'id bay isku khilaafeen.
Iska daa wax kale oo la arkayay in afka laga leexleexinayay. Marka waxaan dhan Xasan way la shaqaysanayaan, waxaan dhan Xasan way la shaqaysanayaan. Waayo hadday daacad yihiin sidii Farmaajo qoryo qaadan lahaayeen oo dee run tahay, run hadday sheegayaan. Marka waxaan aadanow kulligood waa ooda qaad iyo jiid, kulligood waa ooda qaad iyo jiid, waa isla gurigeyntii baa la yidhi. Marka dee tabarna maanta maba lahaba, maanta tabarba male. Waayo Xasan isagoo la ballamay Arbacadii ayay iyo Salaasadii buu soo galay, subaxdii Arbacadana wuu la kulmay. Maxay kala kulmayeen? Wuuba dhabarkuba ka jebiyey. Intay banaanka ka istaagaan maxay jir jaraa'id u qaban waayeen? Taasaa uga sharaf badnayd.
Xamse Cabdi Barre mooshinka laga wado sideed u aragtaa 22-ka ilaa iyo 24-ka bishan?
Wallaahi horta Xasan oo aniga aan aadano Xamse in la rido waa doonaya. Waayo Xamse muxuu maanta kusoo kordhinayaa? Waayo labadii meelood uu maxaan ku idhaahdaaye reer ahaan ku matalaya labadiiba Xasan dab buu gelinaya. Jubbaland waa kaa ku duulayo, Puntlandna waa kaa ku bayda leh. Marka hala rido, isagoo awalba maya anfac buu ahaayo Xasan baa dee iskaga shaqaysan jiray. Dee iminkana mid usii dhammaystiro wuxuu doonayo unbuu Xasan raadinaya. Marka la iska rido, waxba muun soo kordhinayna. Hadduu joogo iyo haddii la ridoba aadano waa isku mid, waxba ma soo kordhinayni.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkaasi shalay toole waxaa la sheegay in shirka jaraa'id ay isku khilaafeen. Marka dagaalka miidiyana wuu socdaa. Macnihii sababta macnihii ay isugu khilaafeen maxay tahay?
De waxaa la iskugu khilaafay oo maxaan ku idhahdaaye inna waxay la socotaa Xasan, waxaan la leeyahay waa macaaradka, inna dee waa macaarad. Marka wixiiba ayagiibaba dhexdoodii aadanu lahaynba dee kalsooni male dhexdoodii. Waayo waa inay hal meel ka wada duulaan, hal go'aan qaataan, hal talo ku tagaan, hal talo ku taagnaadaan. Laakiin ayagii dhexdoodii baaba kala aragti ah. In Xasan bay la aragti tahay oy leeyihin madaxweynaha aan la shirno, ina waxay leeyihiin maxaan ku idhahdaa ee Xasan la shiri mayno. Marka ayagii dhexdoodii baaba mixnad isku noqdayo, waad moodaa Xasan inuu ka dhex adeegto.
Waay, ugu dambayntii maxaa ku dari lahayd barnaamijka waktigaa kooban?
Wallahi aadan waxaan ku dari lahaa dagaal baa lagula galay oo dee dagaal waxaan arkay, maxaan ku idhaahdayey, masayr badan waan arkay oo aad u badan oo miidiyaha ka socda aadano, oo maxaan ku idhaahdayey rag iyo dumarba ay ku jiraan, rag iyo dumarba masayr badan ay ku jiraan baan aadano arkay. Oo maxaan ku idhahday adiga lagugu hayo, warbaahintaada lagugu hayo. Marka aniga waxaan garan la'ahay ma shaqsiyan bay kuu raadsanayaan dadka oo waxay ka xun yihiin, maxaan ku idhahdaye adiga maanta codkarnimadaada, halyeennimadaada, mise maxaan ku idhahdaa challenge kale oo lagugula jira miya? Aniga midaasaan kala saari kari la'ah. Dumarkuna shay ka dhagar badan male, xataa challengegan dumar baa ku jira, iska daa ragga, dumar baa ku jira, oromaa ku jirta, waxayna af garanaynin balaayo guruf gaaruf oo dhan baa ku jira iyo wixii dee nolosha ka dhacay oo dhan. Marka kolleyba waxaan u malaynayaa inaad arrimahaana aad soo afjartay bay ila tahay.
Aad iyo aad.
Arrimahaana inaad soo afjartay bay ila
Adu waxay kula tahay inay arrintan siyaasadaysan tahay, dagaalka na lagu soo qaaday oo macnihii rag iyo dumarba ay ku
Aa, rag iyo dumarba inay ku jiraan.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii waay waa uu ka go'ay baan rajaynayaa. Ma arkaysaa abwaanad Caasho Sadiiq way mahadsan tahay. Waxaa hadda si toosa qadka ugu jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sheekh Qaasim, idaacadda kusoo dhowow.
Aadano, waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa.
Sheekh Qaasim, wax yar kor isu soo qaad, telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Haa aadanow, runtii haddii lay maqlayo, waxaan maqli jiray faanoole fara kama qodna. Marka ereyga faanoole fara kama qodna aniga waa ma fahmayn, laakiin waxaan fahmay nin bengiga ka shaqeeya, bengiga dhexe ayaan is aragnay, saaxibnay. Marka Bangiga qaabku u burburay iyo lacagihii la aruursanayo iyo mashruuc ugu weyn bangiga burburiyey ayuu nooga sheekeeyey. Marka wuxuu ku leeyahay ereyga faanoola fara kama qodna wuxuu ka yimid markii mashruuc wey. Horta faanoolaha waa mashruuc faanoola la dhaho, bacaad xer ku jiro, wax ku jiro, webiyo kanaalo la jeexaya. Marka nin walba mashruucu iska keensanayaa, lacagu iska qaadanayaa mogta, lacagiina waa la qaadanayaa, mashruucina lama fulinayo. Marka waxaa la yidhi bangiga, dadka bangiga waxay dhaheen mashruucan aan dhammaanayn oo lacagihii dalkoo dhanna uu galay waa maxay? Marka waxaa loo bixiyey faanoole far kama qodno, oo wixii lacaga la bixiyey dhan wax lagu qabtay mala wey. Taa wey macnaheeda faanoole far kama qodno haddaa maqashay.
Waay, waa fahmay. Telefoonka dhegta u dhaweeya Sheekh Qaasim, afkana u dhaweedo raalli ah. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, shalay waxaa laga hadlayay dagaal ka dhacaya magaalada Muqdisho, dad Habar Gidir oo meel macnihii taabsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri ka baxa, ay diideen oo ay la dagaalameen, askar badan ay laayeen. Marka meeshaan waa ku dhammaanay, kama bixi doonna ay dheheen, laakiin maanta waxaad moodaa in shacabkii xataa meesha ay ka baxeen. Ma baryaa looga saaray mise xabad? Maxay kula tahay?
Horta Aadanow, haddii toos hadalkayga hadduu wacan yahay oo lay maqlaayo,
Hadda okay, waay, sidaa ku soco.
niyahow waxaa jirtay dadka ribaayadaha dhiga waxaa lagu tilmaamaa, nebigu wuxuu yidhi ina shicra la xikma, xikmado inay xambaarsan yihiin. Waa kan abwaanka la leeyahay hadalladiisa xikmad inay ku jiraan. Qur'aankana wuu sheegayaa, Qur'aanka kariimku wuxuu leeyahay washucaraa'u yatabichum alghaabuun, shucarada iyo nimanka abwaanada dad lumay ayaa aad u raacraacaa layidhi. Innahum fii kulli waadin yahiimuun, meel kastay wax ka taabtaan. Innahum yaquuluuna maa laa tafcaluun ila aladiina aamanuu. Laakiin abwaanada muslimiinta ah kuma jiraan, oo ayagu gabayadoodii diin bay leeyihiin, diintay ku saleeyaan. Marka abwaano ayaa waxaa soo alifay ribaayad la yidhaahdo Xamarey Aaway, ribaayadii ugu dambaysay ee Maxamed Siyaad Barre oo dagaalo ay ka socdaan suuqa xoolaha iyo meelaha jabhadiya soo galay. Marka ereyga ugu weyn ama halkudheg ribaayadda waxay ahayd xamar waa la xumeeyey yaa xaal marin doona. Halkudheg ribaayadda Awkuuku baa hogaaminaya ama asaa magac looga dhigayo oo Amiin Caamir, maadaama farshaxan ahaa xamar oo dhan inta lasoo sawiray Awkuuku oo kor maraaya oo shimbir duulaysoo kale inta laga dhigay asoo hadlaya hadalkiisa lagu qoray Xamarey Aaway. Markaasaa wuxuu leeyahay xamar Madiina ku dambaysa, waana sidii ay noqotay. Xamar oo dhan dagaal bay gashay, qaxi Madiina loo wada qaxay. Waa waxyaabaha iga yaabiyey waay oo dadkan Xamarey Aaway, xamar Madiina ku dambaysa ayuu soo saaray. Isla dagaalkii Muqdisho ka dhacay Madiina loo wada qaxay, inta kale dagaalaa koobay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ereygii ahaa Xamarey Aaway, xamar yaa xaalmarin doona. Horta xamar waa la xumeeyey, waa run. Dhulkii dawladdii waa lagu habsaday, guri dawladeeda hadda la qaatay xoog lagu haystaa ee guri dad iska leeyahay oo shakhsiyaada ayaa xoog lagu haystaa. Waxaa xoog lagu haystaa gurigii dawladeed. Marka xamar waa la xumeeyey, yaa xaalmarin doona? Aniga waxaan aaminsanahay xaalmarinta inay hadda timid xamar, in hadda la xaalmarinooyo guriyaashii dawladaha iska lahaa, in dawladdii hadda ceshanayso waxay rabta ay ka dhigata ayaday jirtaa, oo dad xoog ku haystay, sharci daro ku haystay xeryihii dawladda, guriyaashii dawladda, beerihii dawladda, dalxiiskii dawladda, xafiisyadii dawladda. Horta in la soo celiyo xaalmarintii weeye oo 30 sano ka hor abwaanka yidhi xamar waa la xumeeyey yaa xaalmarin doona. Xaalmarinaan u arkayaa anigu waa hadda socda, ila nin dhul asaga lahayn oo weliba caasimadii uu ka degan yahay xoog ku haysto in laga qaado xaalmarin waa xamaraa la xaalmarinaya. Xaalmarinta ka sokow marka in dadkii xamar xumeeyey oo in laga xaalmariyo oo iyagii dhulkii laga qaado oo xaalmarinta ay tahay inay dagaalamaan xaq bay u leeyihiin? Maya, xaq uma laha. Dhulkan waa dhul dawladeed, waa dhul dawladda ay lahayd saa adigaba sheegaysid. Waxay ku leeyihiin qaarkooda Dawladdu way leedahay, laakiin waxaan rabnaa dawlad dhab ah inaan ku wareejino. Oo dawladdan maxaa dhab ku ah? Habar Gidir iyo Abgaalaba iskaleba. Dawladdan labadaana hogaamisa, labada xisbi waay. Xisbina Xasan Sheekh Maxamuudaa hogaamiya oo Damuljadiid la yidhaahdo, xisbina Daljir baa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Odowaa hogaamiya, iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, iyo waxaa hogaamiya ninka la yidhaahdo maxay ahayd Fiqi, iyo maxay ahayd Alcadaala. Habar Gidir waay kulligood, iyo Abshir Bukhaari. Marka yaa ugu dhow maanta in oo dhulka dawladda aad ku wareejisaan? Ma Abshir Bukhaariyaan Habargidir ahayn? Ma Mahad Salaadaa Habargidir ahayn? Ma Fiqi ayaa Habargidir ahayn? Macnaa Habargidirey, haddaadan dhulka aadan dawladdan ku wareejinayn, ma Farmaajaad ku wareejin lahayd? Beentaada oo aad leedahay shirkan ofishaal waa lagu soo duulay dhulkii dawladda, waa Daaroodaa lagu soo duulaad dhihi jirta. Maanta Habargidir oo talada gacanta ku haysa haddaadan u dhiibayn dhulka, si nabad aadan ku wareejinayn, hadday hadalkaas runkaa yahay aadan munaafiqaynayn, ciddii ku wareejin lahayd dhulka dawladeed waa ayo? Waa su'aal laisweydiinayo. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa wamaa min dhaalimin ilaa sayubla allaahu bimudlimin wamaa min yaddin ilaa yadullaahi fawqaha. War dhaalim ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu ku soo saladayaa mid asiga ka dulmi badan. Waa markuu ducada oo nebiga uu yidhi war iska ilaaliya dhaalimka qabta, haddaad qaban weysaan sayusallitanna allaahu shuruurakum buu yidhi nebiga. Kiina idinku shar badan ayaa laidinku soo dirayaa, uma tadcuuna allaha, ilaahaad baryaysaan, falaa yustajaaba lakum, laidinkama aqbalaya. Waayo ninkii shalay la dilaayey, xaqdarada lagu dilaayay aad fiirsanaysa, dhiiggiisa daadanaayay, oo Ilaahayna uu yidhi nin mu'min dhiiggiisa lagu daadiyo dhulka waxay igaga dhib badan tahay adduunyadan oo dhan la burburiyo oo ninkaas mu'min dhiiggiisa la badbaadiyo. Kiyaa hortaada lagu dilaayay, nin walaalkaagaa dilaayay, waad ka aamusneed. Maanta marka in lagugu soo salido nin adiga kaa dulmi badan xaq waay, waaba cadaaladda Ilaaha saas qoraysa. Cadaaladda Ilaahayaa ka mid ah haddaa adiga wax dulminaysay mid kaa dulmi badan in lagugu soo salido. Wamaa min dhaalimin ilaa sayubla allaahu bimudlimin. Waa erey. Xadiidkan wuxuu yidhi nebiga walatanhawna can ilmunkari ow layusallitanna allaahu shuruurakum walata'muruna bilmacruufi. Waa inaad macruufka samaysaan, munkarka reebtaan. Haddii kale waxaa laidinku soo saladayaa kiini sharta badan. Kiini sharta badan. Marka aniga hadda dawladda maan ka dhignaa mise Habargidir? Marka aniga waxaa aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu soo saladay keeni sharta badan, Habargidirayn ahayd. Dhulka iyadaa dhacday 90-ka ilaa iyo Luuq ayadaa socotay, ilaa Beled Xaawa ayadaa tagtay, meel walba weerar, Baydhaba ayadaa qabsatay, Gaalkacyo ayadaa qabsatay, Beledweyne ayadaa qabsatay. Layusallidana allahu shuruurakum horta ayagay noqonayaan. Ilaan wax nooga shar badan nama soo marin Siyaad Barre kadib. Ilaan Siyaad Barre, ilaan haddii lacalla uu ahaa nin dembiile ka soo qaad, ow layusallidana allahu shuruurakum lee la yidhi, kiina idinku shar badanaan laidinku soo diraya. Kiina nooga shar badnaa horta Habargidiray noqoto. Habargidir Soomaali ka shar badan ma jirto, ilaan xadiidkaaba sheegayo ow layusallitana allahu shuruurakum. Waana dad shar badan, hortaaday qofku dilayaan, hortaaday qofku kufsanayaan, macnaa dad shar badan waa. Hortaaday guri dawladeed ku qaadanayaan, gurigaagay kaa qaadanayaan. Layusallitana allahu shuruurakum. Laakiin dhibka yaala maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi uma tadcuuna allaha falaa yustajaaba lakum. Ilaahaad baryaysaan, ilaah Habargidir naga qabo, ma laydinka ogolaanayo. Tii miyay dhacday? Tii way dhacday. 30 sano Ilaahay mabana aqbalayn. Shir kastaa la qabtay, meel kastaa lagu heshiiyey, Soomaaliya Habargidir le soo taagan ilaa hadda ayadaa weli soo taagan. Shabeellada Hoose xoogay ku haystaa weli. Dad dhan caasimadood oo la yidhaahdo Baraawe ayay xoog ku haysataa, weli lama ogolaan ducadeenna. Maalintii ducadeenna la ogolaado, hadda waa lasoo yar ogolaaday wax yar oo weliba Xamar in oo la barakiciyo meelaha xoog ku haystaa laga qaado, ducada waa lasoo yar ogolaaday.
Maalintay ducada dhammaystirmayso waa maalinta Shabeellada Hoose laga saaro. Maalintaas oo Habargidir iskuga aroorto gabalay leedahay, dhul iyada leedahay aa jirto, dhulkeeda ay tagto, ay tiraahdo "Allaahuma labayk, dhulkaygaan ku soo noqday." Maalintaasaa horta ducadeena la aqbalay. Aniga saa aaminsanahay wey. Waxaa soo haray marka ninkan Xasan la leeyahay, layusallid allaahu shuruurakum miya naftiisa. Waxaa macquul ah Xasan in xikmad loo soo celiyey. Habar Gidirta shalay waxay dhahaysay qabiilay ku oorkacsanaysa, 91-kaa loo noqonaya, Abgaalow soo kac, Xasanow kaalay, adaa madaxweyne kaa dhigaynaa, Abgaalow soo kac, Xabaadlow soo kac, Daaroodaa 91-ka loo noqonaya. Tiya Ilaahay tusaya Habar Gidir marka in qabiil aysan waxba tarin oo kii ayada u yeeritay inuu cagaf cagaf mariyo. Xikmad waay, xikmatun baaliga, famaa tuqni nudur uu leeyahay Ilaahay. Waa xikmad aad u xeel dheer, laakiin adiga kuguma filnaan wixii adiga laguu sheegay oo qabiilka inuusan wax tarayn. Maanta waxaa la tusoyaa Habargidir dambe qabiil inaysan ku oorkacsanin ayaa la tusoyaa maanta. Ayaga hadda ilkaha iyo goosaha isku hayaan maahane, Habargidir maanta inay hal dhinac noqoto way rabtaa, laakiin Ilaaha kala dhantaalay. Qaarna waa dawladda, qaarna waa mucaarad. Qaarka dawladda ku jira xoog badan, ayagana ma hadli karaan, dawladdan kama hor imaan karaan. Xasanna inay dilaan waa isku dayeen, laakiin wuu ka badbaaday, sida qarihii iridka loo dhigaayey oo loo erinaayey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Maxaa loo eriyey? Hadda dadka Mahad Salaad wixii loo eriyey lama oga, wixii loo soo celiyey lama oga. Waayo annaga laakiin waa ognahay, waxaan ognahay Mahad Salaad in loo eriyey qaraxii madaxweynaha iridkiisa la dhigayay dartiis. Waxaa loo soo celiyeyna waxay ahayd haddii sida lagu sii socon lahaa Mahad Salaad inuu Shabaab la heshiiyey, uu yidhi Muqdishaa la qabanaya haddii aniga laysoo celin waayo, Habargidiray ogaada, aniga Shabaab Mahad Karataayaan soo gelina, uu saaxiib la ahaa, oo la yidhi war ku soo xabaar hele aan hele iskaga soo noqo, intaad Shabaab magaalada loo soo gelin lahayd iskaga soo noqo, loo soo celiyaan ognahay anigu. Wax la qarqarinayo ma jirto, nin la iska erinayo lasoo celinayo ma jirto. Shalay maxaa loo eriyey, maanta maxaa loo soo celiyey, baahada maxay? Marka waxaasoo dhan ayaa jira. Xikmad waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidirne waxay u tahay waana qaadasho oo qabiil dambe inaysan isku hadlayn, oo ayada isku tashato, oo dadka ka harto, oo dhulkeeda aado, oo dowladnimada dhinac ka raacdo. Hawiinnimo wax u tarayn ayaa la tusaya. Ilaan aakhiro waxaa la yidhi fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum, isku nasab sheegasha ma jirto yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Mana lagu weydiinayo Habargidir ma ahayd, Abgaal ma ahayd, laguma dhahayo. Saa haddii la yidhi ayada in adduunyadii Ilaahay abuurtay ay qabiil ay kusii socoto sida Fircoon oo kale. Fircoon maxaa la yidhi? Waa ninka ugu horreeyay qabyaalad keenay waay. Ina Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican baa la yidhi. Qoloqolow ka dhigay, yastadcifu daa'ifatan, qolo wuu gumaysanayay, yudabixu abnaa'ahum. Waa kase ma aragtay waxay qalaayeen maxay ahayd Jenaraal Sheegow isbitaalka loogu tagay waa la merjiyey. Waa aragtay ninka markuu dhinto afkiisa inuu isku hayaa la rabaa. Generaalka in isbitaalka lagu merjiyey loogu talagalay waxaa ku caddaynaya afkiisa. Haa, wuu kala qaadnaa. Ninka meedka hadduu dhimanayo afkiisa waa la isku soo celiyaa, ninka kortaagana isku soo celin kara, caadi waayo. Laakiin ninka merji hadduu ku dhintay, caddeen waxaa u ah afka kala feedan aan daboolnayn. Isbitaalka in loogu tagay lagu dhex merjiyey, baaritaan rasmi laguma samayn. Isbitaalkan ayagaa gacanta ku hayay oo dawladdii ay ku jiraan, shaar dawladeed ay ku adeegsanayaan. Mudaaharaadkan waa tii dadka ay dheheen waryaa jareeryo jareer ka dhalay kama mudaaharaadi karto. Waa aragtay wiilkii Mahad Salaad bistoolada u dhiibay. Jenaraal Gaafow iyo Jenaraal Sheegowba gacanta Habargidiraa ku maqan, jareerna ceebayna u dileen. In jareer Jenaraal Gaafow oo Shabeellada Hoose u dagaalamayay, Jenaraal Sheegow oo Shabeellada Dhexe u dagaalamayay, jareer ahaana u dagaalamayay u dileen. Abgaal jareer ma dilaayo. Jareer nin lid ku ah waa Habargidir. 60-kii ilaa hadday lid ku yihiin, ayagoo inkaraayo xuquuqdii Talyaaniga. Ilaa nimankan waa la gumaystay, waxay xuquuqaa la siin lahaa migdhow. Migdhowgii ayaa Cabdulaahi Ciise wuxuu ballan qaaday jareer inuu dalkan yeelan, madaxna ka noqon, Baarlamaanna ku soo biirin, si xuquuqdiisii u raadsanin, Talyaaniga u dhihin xuquuqdayda isii. Waa ballanqaad ayaga galay wey. Habar Gidiray gaar ku tahay jareer naceebka, jareerow jareerka dhalay looma ooye, looma aare, roote abuukey lama guursan karo. Waxaanoo dhan ayagay ku kooban yihiin. Waa niman Ilaahay amarkiisa shar badan weeye, Ilaahay nagu soo saladay. Haddii Soomaaliya yaa ugu shar badan la yidhaha, Habargidira u shar badan, waaba loo jeedaa. Ciddii shaki kaga jirto ayaday jirtaa. Dadka ugu shar badan Soomaaliya Habargidir waa. Layusallidana Allahu shuruurakum, xadiidkan wuu tilmaamayaa. Ilaa waxaa la yidhi kiini ugu shar badanaa laidinku soo diraya, uma tadcu llaha falaa yustajaaba lakum. Tiyaa nagu dhacday. Marka Habargidir aniga hadda waxaan aaminsanahay sida hadda wax u socdaan in ducadii wax yar la ogolaaday, nus dhammaystir ay u baahan tahay. Marba haddii guryaha dawladda laga qaadaayo ay ogolaadeen, ama xoog ha looga qaado ama xiilo, ducadii waa la ogolaaday, laakiin israacinay u baahan tahay. Oo ah israacinta waxay noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka run sheego wuxuu hadda wado, oo ah Habargidir Xamarna dhulka ayada lahayn, asaga hadda dhulkiis waa xureystay. Ninka Fiqi la yidhaahdo ulajeedadiisa waxay ahayd dhalasho inuu siiyo, ku dhashay Tarbuunka, ku dhashay maxay ahayd Xamar Jajab, Habargidirti dhan Xamar inuu ku qoruu rabay. Xasan wuu fahmay, wasiirka arrimaha dibadda gudaha wuu ka bedelay, arrimaha dibadduu iska geeyey, difaacuu sii geeyey. Laakiin annaga yaa noo hadlaaya Shabeellada Hoose, Afgooye ugu dhowe, Xasan Jaamici xoog ku haystay 30 sano, markaa ugu dhowe Janaala ugu dhowe, Shabaab baa haysatee. Shabaabkina waa ayaga, ogow, ayaga Habargidirtaa ku haya Shabaab Shabeellada Hoose, waa isla ayagii, waa Mahad Karate wey, waa Mahad Salaad iyo Mahad Karate. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa Shabeellada Hoose Habargidir ma nooga saari karaa? Siduu Muqdisho ugu barakiciyey managa barakicin karaa? Asaa dawladdii ah ileen waddadaana manoo furi karaa oo Habargidir xoog ku haysata isku xirta iyo maxay ahayd iyo Xamar? Haddii inta same ducadii waa la aqbalay. Hadduu intaas samayn waayo, Gidir baynu usoo noqonaysaa, Abgaal weyleynaysaa mar labaad. Haddaaba idin sheegaya, mar labaad Abgaal malagiisaa galay. Hadda hadduu iska qaban waayo, ilaa asaa madaxweynaha, asaa amarka bixiya, asaa Jubbaland dhisooya, asaa maxay ahayd, isagaa dawladdii hogaamiya, asaa maanta waqooyi bari Soomaaliya dhisooya oo SSC Khaatumo. Hanooga saaro Shabeellada Hoose, hanoo madeena xoog lagu haysto, Habargidir hoog ku haysato.
Sheekh Qaasim, internetka wax yar adoo u dhowaanaya, maasha Allah. Su-aal haddaan ku weydiiyo, iyagu waxay dhaheen dhulkan 500,000 oo qofaa nooga dhintay 91-dii markaan xoraysanaynay. Marka dhulka ay xoraysteen ma ku yeelan karaan in macnihii ay lahaanshiyaha iyagu lahaadaan? Meeshaan dhiigaa nooga baxay leeyihiin.
500,000 waxaa uga dhimatay ayagu dawladda Maxamed Siyaad Barre. Dawladnimo inay dhisaanaa la rabay, madan tahay ayagaa salbalaar wax la yidhaahda samaystay, dawladnimada ayagaa isla haysiiyey. Ilaa iyo waxaa dhacday Cali Mahdi inay la dagaalaan, cid walba ay la dagaalaan. Marka 500 kuwaas dhintay iyo kuwa hadda jooga shaqa iskuma laha. Kuwaas dhintay waxay u dhimanayeen siday sheegeen ayaga dawladnimo, siday sheegeen ayaga xurriyad. Xurriyad ma ayagaaba gumaysana geli. Kuwa hadda joog gumaysay nagu haystaan, beeriyay naga haystaan, dhulka hadda waa ujeedaa dhulkii dawladooda xoog ku haystaan. Marka 500 ayaga isma sheegan karaan, macnaha hataa Caydiid ma sheegan karaan, waayo Caydiid ulajeedadiisii maadaama oo la yidhahdo khiyaanaa ku jirta, gacanta markuu kor u taagayo shanta faraduu laabi jiray. Soomaaliya ha noolaato. Dadka oo yaqaana cilmulbaadinka maa la yidhahdaa, cilmiga oo baadhiga oo jirka akriya, shantaas wuxuu ka wadaa la yidhi shanta Habargidir kor ha ahaato, siday sheegeen dad. Hadda dib ugu noqon, shantiisa gacantiisa kor u taagaya, shantiisa faroodna way laaban yihiin. Kow Qoorqooraa hadda saa sameeyey.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa in muud aa gashay.
Haddii aad nala joogtid, ma arkaysa?
Maqlaya.
Aa, lagu maqlaya.
Marka waxaa la yidhaahdaa Caydiidka naftiisaa ka dambeeyay sheekadan, oo markuu asiga wacdinaayo waxaa la yidhi shantiisa farood wuu laabi jiray. Soomaaliya ha noolaato, shanta faroodna way laaban tahay. Shantaas farood shanta Soomaali kama wadin, waxaa la yidhi shanta Habargidiruu ka waday. Kow, hadday taas jirto oo Habargidir inay sareyso ugu talagalay halgankiisa saas ahaa, halgankii Habargidir Soomaaliya ha ka sarayso waa soo burburay, kaas waa la soo khatimay. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo khatimay. Habargidir dadka ha ula soo sinnaato, dhulka dowladeed ha wareejiso, ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ha ka soo baxdo. Shabaabkan hataa waa ayadee ha isoo dhiibaan. Ilaan hadda aniga ma ogin Shabaab Shabeellada Hoose haysta oo Habargidir ahayn, ma ogin, ayagaa haysta, cid kale ma fadhido. Maxay kalay ahayd? Hadda waxaa la yidhi sideedaba raxweynta waxay tidhaahdaa maamaha garaa iskale, reerka garaha la yidhaahdo, maano maanan ahayn saakuudaay buu yidhi.
Ya.
Maano maanan ahayn.
No.
Nafsa haddaa gasha, nafsa haddaa gasha, maano maanan ahayn saakuudaay, macnaa maalin maalintaan inay kugu soo baxayaan nafsigaaga. Shalay adaa nin oo Bakaaraha shaqa usoo doontay, ilmihiisa sugaayaan oo ma aragtay oo usoo shaqaystay, adaa dilay. Waxaa tiri looma ooyo waayo, ilmihiisa saasay iskool la'aan ku noqdeen. Adigana Xasan Sheekh Maxamuuda hadda adoo iskoolka ka maqan weli hadda lagaama dilinba, cagaf cagaf leh guriga lagaa mariyey, way weli nafsiga waa yarya. Marka Soomaalida kalena waxay dhahdaa nafsigu ama 1000 ha jiro ama 1 ha jiro, ama maanta jara ama 1000 maalmood kadibaa lagaa jari doonaa nafsigaa gashay. Waa mid labaad. Mid saddexaadaa jirta oo yaab leh. Nin baa nafsi galaa la yidhi oo kufsi ah, kufsi gabaruu kufsaday. Guriga markuu imaanayay isla xaaskiisoo la kufsaday oo guriga la buuxo u yimid oo la leeyahay hebel baa hadda xaaskaaga kufsaday oo dhibaatadaasa dhacday. Intuu meel fadhiistaa wuxuu yidhi Ilaahay inuu wax jaazinayo waa ogaa, laakiin Ilaahay inuu dubur dubur ku gudayo ma ogeen kulaha. Haddalan dubur soo kufsaday, keegin in la kufs, Ilaahay inuu dubur dubur ku gudaayo xisaabta iguma jirin. Habar Gidiray shalay nin shaqa soo aaday oo iska socda inaad dishid oo ilmihiisa sugaayaan, adigana ilmahaaga tartiib u korsatid, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, wax dhacaya maaha. Waa nafsa adiga hore u gashay, wax hadda ku hayst weli aniga waxaama qabaa ma dhammaystirna, waayo adiga nin dhan aabba dhanaad dishay shaqa soo aaday. Hay adiga weli gurileeb lagaa jijibiyey be, maadaama dadaa ku dhinta aan maqlay, haa gurile lagaa burburi, kow lama joogo. Weli aniga waxaanba aaminsanahay dagaalka Habargidir waa dhiman yahay. Haa, dagaal waxaa soo socda markii Xasan wixiisa dhammaysto, way midoobayaan, Habargidirey dhahayaan, oo isku soo ururayaan. Kadib Soomaali oo dhana isku tegi doonto. Habargidir waa in la waayaa kulligeedaba. Ha, saasay dhici doontaa sida hadda ii muuqato anigu. Ila nafsiga kuma filna kii ayaga galeen iyo kii hadda ayaga laga galaayo, kii ayaga galeena weli weyn. Ha, runtaa la rabaa ma kii ayaga galeen iyo kana hadda ayaga laga galay, ayaga guri dawladeed le weli hadda laga qaaday, dadkii ayaga dileen lagama dilin, weli guryaal kale weli way haystaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waanada tan ugu dambaysa, Habargidirey dhulalka kala haysataan waan ogahay. Ceer Hodan uu haystay, Saleemaan Xamar Weyn uu haystay, Mukulaal Mudoobaa la dhihi jiray, waa aniga ogaa. Guri kasta Saleemaanaa joogay, guri kasta. Waxaa iigu darneed maxkamad habeen aan dhegaysta Xamar Weyne, Marwaas gadaashiis ku taalay. Marka guri kasta Mukulaal Mudoobaa jooga Habargidir ah. Marka mid Mukulaal Mudoob ah wuxuu leeyahay gabar 9 jir ah oo shaanshiye ah haddaa guriga lay geyna. Qaadiga hooyada waxay dhahaysaa gabadheyda hadday weynaato waa kuu ogola, laakiin 9 jir waayo hala sugo. Oo asina wuxuu dhahay maya, 9 maxaa jirto, aniga haddaan u baahanay. Qaadigana wuxuu dhahay maxaan samaynaynaa, hee xoogaa nagala haystaa, ay maanim iska dhiibtido gabadhan inta lagu dili lahay. Waxaasoo dhanaa ognahay anigu oo nin gabadhiisa. Tan kalena waxaa lasii sheegay alxiraala ahaan gabadhii 9 jirka xoog lagu qaatay Ilmay dhashaa la yidhi madow. Inta la geeyaa la yidhi Dhuusamareeb la geey, cunug madoobay fud siisa. Waryaa naaya, ma anigaa waxaan madow noo asaaba madooba, gabadha maxay kalay dhalaysaa marka? Naya, ma wax madooba dhal ku dhahnay annagu? Yaa war naayaa naga tag, eeyahay doonfaarta dhashay in wax cad dhashaa bal. Yaa gabadhii oo xoog ku soo qaatay kow, gabadhii oo haddina asiga u dhashay, bal gabar wax cadaan kaa sugaayo leeyahay. Saasaa noola sheegay. Qaarkooda Dhuusmaray ku xaraysan yihiin, waa la dhadharbaax naga tagnaayo. Haddaa wax madow le dhalaysa, kuweenaa noo dhali lahaa. Ma anigaa horeyba xarab yow dabada cad, ma anigaa waxaan madow noo dhal ku dhaanay la dhahayan maqle oo hasee yeelaayo aniga ilaahay ana sii adiga le maku dhalino, ma anigaa na dhal ku dhahnay anagu mid cad baan kaa rabnay inaad dhashay. Yaa war ilaaha laga baqo, waa dhanaa ognahay anaga, waxaas dhanaa ogna, xaqiiqo wey. Marka ilaaha laga baqo.
Qasab waa inaa ku dhashaa miyaa qof cad?
Habargidire ilaahay ka baq. Qof cad haa kulaha, bal ilaah madow dhuxul kaa dhigay, dadka kaa soocay. Haddaa rabo inuu isdhaqan bedeluu rabaa. Wax cad ma dhalays. Habargidir habargidir la dhalay. Meesha eljeexa lagu yidhaha, eljeex cagdheer, dadka calaamaday lahayn waagii hore eljeexa loo yaqaana. Habargidir magaceeda naaneestada eljeex ayaa la yidhaha. Ogaadeenka cagdheer. Hadda eljeexnimadii inay ka baxaanay rabaan. Eljeex waxa waaye nin soo taagan waay oo mu'angeg ah, ma fahan?
Marka naagtii cad cunug cad ma dhali weyse iyada oo kale ah?
Waa dhali weys, dharbaaxa Dhuusmareebay ku xiran tahay naagti. War naga tag, wax kalena kaa dhali mayna, aniga cuntadaa naga dhamaynaa la yidhi. Haddii adiga mid cad aadan dhalayn, maxaa keenaaba noo dhadhalays? Weliba ka geesi bay dhalayaan. Waxaa la yidhi haddana mid kalena waa la sheegay, ilmihii reer Xamarka dhadhaleennan haddana jiirkay ka cabsanayaan, dooligay ka cabsanayaan. Warnaayaa maxaa dhashay wax jiirka ka baqaya? Ma Habar Gidir baa jiir ka baqaysa? Jiir baa ka cararaya. Ilan ayada hoy hoy dooligaas ku qaniinin ka carar ay dhehay mogta hooyada. Ya taasna waa loo diloyaa tare. War fulay bay noo dhashay waxaan ahayn. Ya mid dad indhaha ka gala inuu dhalaa la rabay. Waxaan maxay dhaleen? Jiirkay ka cararayaan yiri Carbeed. War waxaan naga wada, waxaan Habar Gidirta waa ya haddana waa la caynoyaa haddana ya.
Macnihii cunugii madow horta waa lasoo biliqaystay. Mar labaad cunugii madow ee dhashayna waa lagu haystaa. Mar saddexaad, mar saddexaad Ilmo ma arkayse macnihii jiir ka baqayana waa
Qolaa lagu xiray. Fulayaa dhashaa la yiri oo jiirka ka carara, jiirkay ka carara. Waxaa kuwaan jiir cararay mar hore bala adagaa guur ugu dhaarsi. Cunug waxaa la rabaa markuu dhalanayo hooyadiis ahaynayaa la rabaa inaad dhasho, ma fahan? Iyadan way dhali weyse mid baari aho. Marka waxaasoo dhanaa jira. Ninka yidhaa Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahda Aadanow, marka Habar Gidir ha xishooto, tar hota ha isqariso, guriga ka baxa, kasii baxda leh. Dagaal inay dagaalantaba ma aha. Ha dadku way kusoo xasuusanaya. Aniga hadda xasuustan maxaa igeli? Dagaalkaana igeli. Hadday tartiib iskaga baxleed waa iska ilaawi lahayd.
Marka waxaa leedahay Habar Gidir meeshay joogtaba inay dhudhuumato waay, isqariso, markaan way buuxsatay limidka.
Inay Dhudhuumato. Hadda fiiri, waxaa maqal reer Xamarka waxay dhahaan doqon minaa la qaqariya majinaas lasoo baxa. Xasan Sheekh Maxamuuda ka hogaday, hadda dowladdaaba lagu daray. Wallahi dowladda nin ku darsan jira ma jirin. Cabdiqaasim marka lasoo dooranayay waxaa laisdhahayay amay waxay haysteen madaxtooyada, amay madaxtooyada ay geynayaana laisdhahayay. Naxariis ahaan waxaa siyaasad ahaana Cabdiqaasim loo doorto. Waa u diideen madaxtooyadii. Ma nimankaana wax isku ogol? Cabdiqaasim ayaga le u diiday madaxtooyada, ma cid Abgaal uma diidin, Soomdiidin lahooda iyo maalinta iyo habeenkooda ayaa u diiday.
Sheekh Qaasim.
Cabdiqaasim.
Sheekh Qaasim, nadka waxyar adoo u dhowaanaya internetka, Caydiid waxaa tiri wuu wacdinaaye. Caydiid qaalolahi muu ku wacdin jiray? Muxuu dhihi jiray?
Maya, ilkaa intuu isgashto daalaadka la dilo.
Ya.
Dhigcabayaasha xala dilo.
Muxuu dhihi jiray? Muxuu samayn jiray ilkaha hee?
Ilkaa intuu Ilkaa intuu isku qabto, ilkaa ninka aan la yaabay waay. Markuu dadka la hadlayo naxariis hataa kuma hadli jirin.
Generaaladu way isqarqariyaan.
Adi waa aragtay miya? Adi waa aragtay Caydiid?
Geliyo. Aniga haa, Caydiid aniga waaba la joogay, Baydhabaan la joogay, Xamar hataa waaguu joogay waa joogay. Waxaan ka carooday maalintii oo la yidhi niman la dhaho beesha Jareer Weyne isku soo baxeen oo UN-ka ay imaadeen Xamar, dadka deganaan rabnaa, siyaasiyiin hogaamiye kooxeedow waa idinkala saari weyne, maalin boqolaha soo baxdaa la yidhi. Markaasaa mar boqolaha soo baxaysa, reer Xamaraa soo shirbay, way soo baxeen, tarbuunkay soo mareen, Habar Gidirtay ayagoo baroomankooda jiibabkooda mara mareen. Jareer Weyne niman la yidhaahdo oo Arbow iyo waxaa hogaaminaya iyo Mawlud Macaane aa meesha soo maray. Sankaleertiisa kaleexo, samacaa soo socotee, sankaleertiisa kaleexo, samacaa soo socotee. Tarbuunka intay u galeen, intii meesha UN-ka la gaarin way laayeen. Jareerta jareerta dhashay in la arkay rabaan, hala laayo. Caydiid aniga markaasaan ka quursaday, waayo inuu xaqdaro wado reerkiisi, asaga xaqdaro ay wadaan. Maalintii niman Sama la yidhaahdo oo Jareer Weynaa nala dhahaa ay dhaheen oo banaanbax u soo baxeen, ay ku shirbayaan, Samaa samaa la dhihi jiray ururka Samo, Samaa ilaa ururo soo samaystaa la yidhi, Samay samaysteen, mukoyay u baxsadeen. Calankoodana hadda Puntlandaa billiqsatay, calanka hadda Puntland haysato Samaa iska leh, Jareer Weynaa iska leh, ayagaa samaystay calankaasay samaysteen, Samay baxsadeen, mukoyay u baxsadeen. Markaas mukoyay ku dhex samacaa soo socotee, sankaleertiisa kaleexo.
Caydiid marka caalamka inuu arko u diidaya, caalamka markhaati ah.
Caydiid caalamka inuu arkuu diidayo. Markay tarbuunka soo iyo jiible dhulka loo dhigay, gagagagag gam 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 gag, waa la kala eri. Ha, nimankan Jareer lidkooda waa Ilaahay amarkiis, ma caalamka Caydiid asaa ka qari. Ha, markay samacaa soo socotee, sanka leertiisa, waxaa iga qostay dadka, samacaa soo socotee, sanka leertiisa kaleexo, sama dhulka dhan waa soo qabto, jug jug jug, Xamar dhan waa jiljilata. Laa ilaaha, Caydiid waa jiifan waayo, waa fadhiya, war yaa war mii maqlay ka halaga hortago, halaga hortago intaysan UN ka arkin. Waa la laayay nimankaas, yaa ka hadlay? 500 ka badanaa laga dilay.
Waxaa la wuxuu Diidaya marka meeshaan dadkaana iskale in UN-ka uu register gareeyo.
Haa, rajis la duubo oo wuxuu diidayay ilan tarbuunka dhulka ayagaa haystay, UN-kana waxay joogeen garoonka dayaaradda. Markaas weli waxba lama samayn, dowladdii hadda la riday. Arbow iyo waxaa soo baxay nin la yidhaha Mawlid Macaane, adiga xuquuqa loo doodaya, UN-ka loo wada tegaya si siman. Marka waxay dhaheen annaga bahash waa ku wareerna Caydiido, horta bal sug aan aragnay dadka meesha haya, nin walba magac soo samayso. SDM annaga horta SDM waaba nala qaramsaday, SNM aa nagula daray, mogta Raxaweyn SNM aa lagu daray, xag inta kusoo biiraa la yidhi idinka. Marka nimankan waa diidan Jareer Weyn, waxay dhaheen maya, idinkan waxaa lidin dhahaa san kamasle ma ahayd horta, wuxuu u bixi kamasle Hawiye, dadka sanka go'an Hawiyaha tiin, sanweynaha Hawiye, kamasle buu yidhi, kamasle Hawiyaha. Qaarna kamasliyay raaceen, qaarna way ka soo horjeesteen. Qaarkii kamaslaha raacay Mawluud Macaana iyo Xaaji Jaamac iyo Sheekh Jaamac iyo Ha, gabar Sacadna waa la siiyey Sheekh Jaamac, Salbalaaray ku biireen.
Sheekh Jaamac. Sheekh Jaamac.
Laakiin inta kale oo Arbow iyo dadkan oo jareer weynimada aaminsanaa oo ku shirbaayay, sama'aa soo socotee, sanka leertiisa ka leexo, sama'aa soo socotee, sanka leertiisa ka leexo. Waxay jareertu waana qabsanaan, war jareertu magac bay yeelanayaan. Jareertu ogow, ficilka jareertu waxay soo bilaabeen calanka markii la keenayey oo loo diray inas Sheekh Saqaawadiin, ilaa ayaga Sheekh Awees jareer ay u caayaan. Sheekh Awees ayaga jalee uma aha. Sheekh Awees waxay dhahaan waa jareer, jareer dhalay. Marka Sheekh Saqaawudiin jareernimay u arkeen. Sheekh Muxudiin Sheekh Saqaawudiin waa la dilay. Yaa dilay? Cabdulaahi Ciise sunaa la siiyey. Maxaa loo diidayey? Calanka Soomaaliyeed nin jareeraa keenay ama nin digilaa keenay, ka soo qaata. Intaasay ayay diidayeen. Ha, Cabdulaahi Ciise maxaa lagu dhegan yahay? Ma aragta Cabdulaahi Ciise cid xusays daraad, wiilkeena in la xuso waaye, wiilkeena waa xuso weysay, oo Xasan Sheekh Maxamuud le war jooga, war jooga, wax badanaa ognahay. Cabdulaahi Ciise xuskiisa
Aad iyo aad.
Soo qorateen. Cabdulaahi Ciise waa ninkii gabeerna Sacad ku soo qoray, gabeerna gada gaadiidka dowladda. Fawdo weligooda fawday ka talin jireen dadkan, waa fawdistayaal.
Waay, Sheekh Qaasim, waxaad sheegtay Caydiid markuu khudbadaynaayo Ma arkaysa inaad arki jirtay, isla markaasna macnihii aad la joogtay oo ilkaha uu isku qabanaya maa dhahday? Maxaa dhahday?
Ilkaha waa waxyaaba aniga hataa marmar inaan sameeya isku dayi jiray, laakiin waxaan ogaaday qalad inay tahay in marka la hadlayo la dhaho. Anaaba iska xishooday dadka marka loola hadlayo ilkaha la iska
Waa tijaabismaya adiga siduu samaynaya inaa isku day?
Waa tijaabe, waa ilaa jana. Markaas waa Nasri asiga Salbalaaru noo keenay Baydhabo, moogtahay.
Haye.
Waxaan isdhehayn asiga camal iska dhiga. Khudbadu way ku jirtaa, waaba adiga aa raade, waaba khudbooyinkii dib ugu noqo, ilkow isdhex gashana inuu bismillah.
Macnihii markuu hadlaayo Daaroodaa ka soo fakan jirta miyaa ciilka?
Ha, Daaroodka dhib cabiyaasha Daarood waa in meesha looga taqaano. Wax Amar markaan joogay uu saas u khudbaynayay, nin taliya oo Habar Gidira ayaa waxaa la soo qabtay nin Ogaadeen ah, laakiin gabar Raxweyn qaba oo bal gabadhaana ku fakanaysaa oo kala Xamar u joogay ayaa maalin la soo qabtay. Dhab waxaa la yidhi ninkan gabar Raxweyn uu qabaa, laakiin waa Ogaadeen. Ogaadeenka waa laga saaray mugta gadaashan, asigana waa la Daaroodka lagu daray. Mar hore inuu Cumar Jees markuu Daaroodka laynayay caadiyay ahayd, laakiin markii kale waxaa soo jeediyey ninka la yidhaahdo ninka la Calamaadiya, wuxuu yidhi Habargidir daacad ma aha. Maxaa dhacay? Habargidir weli Daaroodaan la dagaalamay leedahay, Daarood kalena dabaday ku wadataa. In la Aamina haddii la rabo waa inay ka bixisaa oo ay la dagaashaa inuu Cumar Jees. Markaasaa la yidhi Daaroodka jamcan ha loola dagaalamo. Markaasaa ninkaa Ogaadeen markaasaa lasoo qabtay. Muxuu yidhi mataqaanaa taliyaha Habargidir? Wuxuu yidhi waa loo keen, waxaa la yidhi ninkan waa kana Ogaadeen waay, naagtiisii Raxweyn waaye, maxaan samaynaa? War iska daaya hadda, maxaa iiga keenteen? Haddii marba ii keenteen, kelimadan la yaabay waay, marba haddaad agtayda keenteen iska sii daaya. Macnaheedu mataqaanaa maxaa u keenteen, maxaa usoo dili weyseen waay? Marba haddaa keenteen hala dila ma dhihi kara ya macnaheed ciidanka la dhiirigelinaya, macnaha agtayda nin noolba yaan la keenin waay.
Waay.
Marba
Laakiin waxaan ku noqonaynaa yani Caydiid Baydhabo idinkugu yimaaday, waad aragtay marka uu idiin khudbadaynayay, marka khudbadiisa afkiisa aad u fiirisa miya?
Bes mahe hadda wax ka af meel kale fiirinayna male, mogta asiga la hortaagan mogtahay.
Hay.
Dhiig cabayaasha Daaroodka waa inaan wada qabanaa, dhiig cabayaasha Daaroodka annaga hata Daaroodku nagu diray.
Marka ciilka intaasi la eg Daarood u qabay maxaa koosgareeyey?
Niyow aniga haddaan la leexleexanaynin oo la leexleexanaynin, nimankan Daarood siduu Boqor Buurmadow sheegay 40 sanuu soo gumaystay. Aniga ma ogeyn mogta Boqor Buurmadow daraad caddeey.
Daaroodkaa soo gumaysta miya? Daaroodkaa soo gumaysta.
Haa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ina Keenadiid 40 sanaa lagu leeyahay, maa 40 years way ku jirtaa. Boqor Buurmadow daraad markuu sheegaya Habargidir 40 sanaa gumaysi caadi la geliyey. Marka Daaroodka ciilkaas amay u qabaana i gasho ma aha Siyaad Barre ma aha. Aniga waxaan isdhahay ninkan Siyaad Barre keligiis miya ilkaha ruugay, muxuu rabaa? Gumaysi horaa jira, asagana weligiis wuxuu kusoo celcelinayaa gumaystaha waa inaan iska xorayno. Markuu ilkaha isgelinayo gumaystaha, hataa gumaystaha afka Carabka intuu dhahay ilkuhu isgelinaya, gumaystaha waa inaan iska xorayno, gumaystaha dhiig cabayaal. Aniga carada intaa la eg odaygaan waxaa caradaa geliyey waa ka fikiray, maadaama aan iska dhigdhigi rabay. Ma geesiga moogta waa lagu dayanaa, laakiin geesinimadiis had dhaaf waay, wixiise geesnimo waa dhaafeen, waa caargoosasho waay wixiis.
Marka ciil badanaa lasoo macnihii ku jira miya?
Taasay u egtahay hadda, waaba dareemaysaa ilaa daraa 91-dii Farmaajo markuu soo noqday waatay dhahayeen 91-dii loo noqonaa, nin Abgaal ma dhihin. Fiqiyaa kusoo qortay Geela iyo Mahad Salaad, labadan Habargidir waay. Nin ab 91-dii soo qortay keen ma helayso.
Waay.
Haa, ma jiro.
Waay, Keenadiid muxuu ku sameeyey marka ogaalkaaga?
New Kayna Diid waxaa laygu yiri horta ninka daraa shalay ama sawirkiis fiirsanaya, alla ninka la ciibsanaa, nin le dheer oo caat iska aho iska la ciibsan waa, hadda sawirkiis waa kuu soo diri karaa. Niyow ninka waxaa laygu yiri horta Kayna Diid Boqor Ismaana soo eriyey, wuu ka shakiyey boqorka. Wuxuu yidhi niyow isla duubkaaga waa ka shakiyey, idhaafuu yidhi, waa la soo eriyey. Marka ninka hadduu moogtahay boqortooy laga soo eriyey, boqornimona ku jirto, meel kale wax ka aasaastay. Marka Hobyuu yimid, dadkaanu iska arkay, dadkaanu iska qabsaday. Marka wuxuu ka sameeyey al akhiira la yidhi subaxdii inay soo kacaan ay dhahaan.